Yaan la bixin dagaal, yaan loo bixin dagaal, yaan loo bixin. Gala dagaalka, lama carari karo. Gal, hore u socda, gadaal looma socon karo. Adi maxaa usii noqone? Gal dagaalka. Ninkii carara gaashaandhigga u gudbina markuu yidhi ninkaa isla ciidankaaba xabad ku dhuftaba, waa taliyaha ururka. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Video mugdi oo kan ka horreeya xoogaa generaalku waa xanaaqsanay, laakiin hadda caradii baan soo aslaaxiyey. Sidee wax u dhaceen? Aboorrey maxaa ka dhacay saakay? Caawa yaa joogo? Intee la kala maraya? Khasaaru muxuu dhan yahay? Dadka Soomaaliyeed warbaahin madax bannaan oo xurahoo daacada bay u baahan yihiin. Waad ogtihiin saaka aroortii hore ciidamada macawisleyda ee aan cidna dagaal gelin ee faraha fududeen meelna iska fiirina, waxay arkaan shab yidhaahdabaa subaxii hore quraac ka dhigta kooxda. Duhurkiibaa meeshaas laysku waraystay. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan baa soo tabiyey magaalada in gacanta lagu haayo, kooxda ina bakhtigeeda la jiiday. Wasaaradda gaashaandhig afhayeen u hadlay baa sheegay waddanka dowlad baa jirtaa la yidhi. Macawisley baa soo duubay, dameer baa magaalada dhex orday, Ilaahay kuuma diidee, gabar baa jirgaan 20 laa wiil afka u gelisay. Xaaladdu dhagdhag bay ahayd. Dal iyo dibad Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii af Soomaaliya ku hadlo dhan way faraxsanaayeen. Galabtii hal mar waxaa soo yeeray diyaaradaha Soomaaliya joogay kuwo lagu daray, xataa dhaawaca waa soo qaadi la'yihiin, taliyo hebelna waa dhintay. Say wax u dhaceen marka halkaas marayso? Dowladda Soomaaliya waxaa ku badan ganacsi ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo in lamida in ay jecel yihiin in khawaariij la waayo, laakiin waxaa ka badan dadka dowladda ku jiro ama ayagoon dowladda ku jiran ganacsato oo reera ama qabiil dagaalamaya iska dhigaayo, macawisleyo wato oo meesha ganacsiba u joogaba. Ganacsi Soomaaliya irsaaqadii ganacsi bay gashay. Ilaahayow dagaal dhaco aan mataqaanay macaawino geyne ah horta waagii hore arki jiran. Hadda waxaa jiro Ilaahow Shabaab meel soo weeraro, kadibna dowladdu ciidan u dirto si aan gaadiid badan dhinaca khawaariijta ugu wareejin oo dadka af Soomaaliya ku wada hadlaan. Ninka Shabaabka iyo ninka Soomaaliga ee dowladda u dagaalamayo labadooduba waa Soomaali, dugsi qur-aanka iskala soo baxeen. Dadku cirka kama soo dhicin, ajnabina maaha. Dadku waa iswacaan. Nin markaba guri qabyo ka yahay oo maanta shan Cabdibile iyo laba BG iyo dhowr saban iyo hadduu wareejiyo boosba iska gadanayaba. Horta dowladda waxaasaa ku badan. Madaxweynaha 4 sanaan waxaan ka kari la'ynaa go'aan qaado inta khawaariij nacabo ma yaro, laakiin badankoodii ma joogaan, safka dambay jiraan. Safkii hore ganacsi baa ka jiro, waa la gudbinayaaba, waaba jiidanaanba, waaba la geynaaba. Suuq baa meeshaan ka furnaa jiray deriskayna, suuqiyaa la soo raray. Hadda waxaa la yidhi Hiiraantan UN u diiwaan gashan weligeed inaan qoray lagu furan, dagaalkuna ka bilowdo, weli ka socdo, waa inaan geyno suuqyada, waa in la ballaariyaa. Mogta haddaad ganacsi furato oo ganacsiga xoogaa kuu kala kaco, waad ku khasbantaha sheer kale iyo ganacsi kale inaad samayso. Mogtahay xataa hal baawur haddaa leedahay mid kale ku darsato, hal dukaan dukaan kale ku darto, hal guri haddaad awooddo guri kale ku darsato. Suuqii horta waa la soo raray. Salaada casirka markii laga soo baxay baa horta waxaa yimiday adduunka wixii macawisley joogay oo qabiil ahoo dhan oo shacaba, iyo adduunka wixii ciidan dowladeed joogay, iyo adduunka wixii taliya igu sawir rabay. Adiga miishii waxay noqotay meel sabu ka jirto oo jiilaalahoo baadiye ah oo qof dhintay. Soomaalidu geel baa laysku duugaaya, nin baa dhintay tusaale ahaan. Caawa runtaa idinka dhici rabaa, taliyo meesha ku dhinta waa usoo socdaa. Jiilaal asoo jiro oo dadka deegaanku misage iska cunaan, qaarkood ay kala amaahdaan ooba carada abaaru jirto. Haddii oday hebel uu dhinto oo shan geela lagu duugo, Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Ninku markuu dhintay 10 geela ku duugaan, awalan lama qalanin. Xaafadaas iyo dadka degan oo dhan hilibaa laga dhargaa soomahan. Aryaa la qalaa, gudqodadii aryaa loo qalaa, geelaa lasoo xirxiraa, kuwa dibadda jiraa lacag soo dhiibaayo, bariis badanaa lasoo raraa. Aaggaas dadkii deganaay marka bariisayba ka dhargaanba. Toddobaad waxa la yidhaha baa jiro, dug baa jirto, waxa waayeen xawaalka afkiisa ooda laga qaadaa jirto, waxaasoo dhan xoolaa la qalaa. Abaar kastaa ha jirta, lama waayaba. Sidii oo kale meeshii Aboorey ka dhacdayoo wixii socon karoo dhanaa yimid, ama tuutaa wataan ama macawis. Kuwii macawislay horta ayagaa annaga iska sii waa iska bateen, waana isku sarrafiyoodeen. Wuxuu nadaam ma leh, oday ma leh, taliyana ma leh, sida ogtiin. Wallaahi Xawaadle haddayna faanayn dagaal horta way yaqaanin, Shabaabna way ka adagyihiin, laakiin dhibka haysto oday hogaamiye iyo sargaal hogaamiye ma leh. Ayagiyaa marka subax hore hadday 1000 dagaal ku galaan, galabta intay 10 ku noqdaan dhabarka iska wada tooganaan, xabadiyaaba iska socotaba 5 kilomitir midaa ka soo ridaayo. Horta Xawaadlo ayagaa isla xagga dhig, geesoo baxa dhig, ayagaa naga iska sii.
Beerayabaalna horey uga dhacday taas, waa la islaayay, ayagaa islaayay. Waxay isku laaynaan dadku waa iska badana xajkaba maraa inta la isbuurtaa dad badan dhintaan. Wixii hadday nidaam laynin, oday laynin, sargaal laynin, jenaraal layno, aysan hoggaan layno, maleeshiyaad qabiilahoo tiro badan meel layskugu keeno, ma arkino mid baa kaa amridaayo macawislayna ka horreyso. Xawaadle horta ayagaa isbaabiyey, intuu ka dhimato u tacsidaynaa. Subaxii hore ayagaa Shabaab laay, galabtiina ayagaa islaay, kamay isku dileen. Laakiin dowladdii marka way timida, sharanshuur kastoo taliyaha waa soo orday, sawir baa la wada galay, faan baa la soo wada aaday. Danam ururkan Danam waxay galeen, waxaa la yidhi jidku magaalada markuu ka baxo koonfur qoraxsimaad, sida tilmaanta laygu sheegay. Danam galeen nimankane magaalada bannaankeedii joogeenoo ma dheerayn. Waa la duqaynaa la yidhi, waa la duqayna. Markii la yidhi caadaa jiraa la yidhi, ganacsigaa jooga mogta jaadlaydii Liibaan Shuluq iyo kuwa anagu aan leyno Bishaar Afe iyo rag la yidhaahdo iyo rag kaleeto oo waxa waaye siyaasiyiina iyo waxa waaye meeshaan kuwa saraakiiloo hubka ka ganacsada iyo waa la wada joogaa. Danam waxay dhaheen, adi maxaa naga rabtaa? Lifeaan ku jirnaa, buudkaasuu jiraa baalku niyo dadkaa niyo waxay ahaa niyo waa iska soo galaan ka war. Marka nin safaraa ii yimide, buudka seexaa yidhi, baabuurku waa hotel labeexaa iska dayo kor xariiqa meesha jeetinta tilmaan ma taqaanid niyo ma haysaa? Iisoo xir daaqadayda, orod qoraga qaadee meeshaasuu ku jiraa kala baxa. Marka midaa qoray siinaayo meelahaana madoobaa dhimay oo dukaanku dhimo dil rabaa xir. Marka waxaa dhacay nimayo, marka Danam waxay dhaheen nimanka annagaa raadinayno koonfur qoraxsimaad ee ayagii Shabaab isku heleena la yidhi. Ninkan dhimana waxaa la yidhi marka dagaalku waa ka go'naa, asoo jooga xaba lama qaadi kara, xabana lama gudbi karo, baawarna lagama carari karo, khawaarijta jidatayna lama dhihi karo, been lama raba mogta, dadkana in la xagxagta lama raba mogta. Marka waxaa la yidhi ciidamadu waayahan dambo niyad jabaa jiro oo waa iska cararaan buu ogtihiin mogtahay, oo kuwa lasoo babandhiga meelaha laba maray ciidanku carareena la yidhi. Asuu diiday, kama bilaabatuu yidhi. Mar saddexaadkii wuxuu yidhi ninkii dambo carara gaashaandhigga u gudbinaya, joojiya cararka. Cararku marka mid fuleynima maa hubkaa laga cararaa si nimankaan rartaan sida waayahan jirta. Wallaahi wa billahi wa taala inaan been sheegin. Mar saddexaadkii uu furuntuuna joogaa ninkaanu, nin gadaal wax ka hagaamaya yarka dhimana oo taliya oo ururka Danam. Danamtu mogtahay diyaaradaha system ugu xiraya meesha la duqey raba yimaadeen mogta. Dil toogashaa madaxweynaha u geynaha uu yidhi ninkii dambe oo cararo gala dagaalka meel loo laabtaa ma jirtee. Waaba la hugiyaba asiga meel kaleba kama imaama baasho xabaddu meel kale kama imaan. Adoo askar kaloo dhimatay maaragtay, askar kaloo dhaawaca car ii sheeg adoo hadda car cid askarikeeda u tacsiinoo Soomaaliya Facebook ka keen. Adduunka hadda hal meela lagu wada jiraa mogta, xaba lama qari karo. Taliyaha bes qof bixi kara ma lahu yidhi. Laba maruu celiyay ayagoo cararaayo. Cararku marka fulinimo maaha. Sheekadan waxay tahay 100 askariyaana ka soo qaba soo maaha. Nin baa marka ammaan duula ama taliya xigeenoo nala soo heshiinaa soo maaha. Xabaddu markay bilaabato baabuurta ka wada booda carara, khawariijta ayadaa imaanayso baabuurta qaadanaysa, lacagtuna soo dhacaysa. Ninkaanu marka laba maruu celiyey, laba mar markuu celiyey, mar saddexaadkii wuxuu yidhi tiirkaa la geynaa ninka dambe oo cararo. Maxaa u cararaysa? Nimanku qorya wata, adinkuna qorya wadatiin, adinka hub casriya wato oo hoobiye wato, diyaarada adi kor joogto, lama bixi karo. Asigii hoob briiska dheh. Markaas waay marka ganacsiga meeshaas marka suuqii waa la kala wareejista baashi dhinac Liibaan Shuluqa hadda furun noo joogo, muxuu u joogaa? Lacag la sameey waaya. Halkaas markay maraysa Xasan sheegaysan bilowshay anfacda lama dhihi jiro. Nabad sugid ninka ah dowladda ka milkiile, madaxweynuhuna waa taliyaha guud. Namiga ama go'aan qaata ama noo tuugsa taga, waxaa keentaan khawariista loo geynaa, taliyaashuna waa joogaan. Maalin hore waxaa la yidhi Xasan Iraaqiyaa la xiray, shalaa soo Xarar Dheere Yaasiin Faray geel kala wareegahan arkay, waa seexd. Waxaa la dhahay Masjid Cali Guduud uu ku fashilmay oo taliyaha guutada 18aad ee Gorgor waa la xiray, Xasan Iraaqi. Haddana shalay soo Yaasiin Faray geel kala wareegahan arkay. War waxaan wax la xiraa ma jirto. Kaad xirtay xildhibaan iyo nabadoona ka daba imaanayo ree hebelaana madaxweyne soo day, yaana la wareerin. Taliya hebel allaa u naxariista inay dhammaato ma rabtiin ee inta hore ku ekaato. Madaxweynuhu go'aan ha qaato, dowladdan waa laga buuxaa, ha haaqo hub. Horta waxaan la yaabaa xerooyinka Shabaabku ay soo duubaan iyo waxaa hub yaallo, intaas nin haysta maba laga adkaa karaba. Ma waysan ganacsigayn walaalayaalo?
Diyaaradda la sheego maysan arkayn baabuurta la furto. Ma aragta maadii dhihi rabtaa marka maba loo sheego. Baabuur la sii jiida oo tiro badanoo dowladu leedahoo la raray oo jidku guuxaayo, diyaaraddu ma arag may dhihi rabtaa adugu hadda. Madaxweynihii Iiraan oo dhumay, diyaaraddii keentay maahanoo buuraha intuu ku dhacay diyaaradda Turkidu inta la waayey, adduunka o dhan u waayey. Madaxweynihii Iiraan tusaale idin siine, diyaaradda Turkiga markii lasoo kiciyay tii keentay maahanoo la yidhi ciidda dhulka taalay tiri kartaa kaamirada ku xiran. Aduu marka 20 baabuur Al-Shabaab jiitay, diyaaraddu maba arkin maa dhihi rabtaa. Laakiin halkaas markii mar waa ila fahantay maho inuu ganacsi jiro, ilaan diyaaradda Turkidu ma waayin. 20 baabuuroo lasii wada diyaaraddu ma waayin, laakiin looma sheegin. Xasan Sheikhu go'aan qaado, ganacsi baa jiro, waaba lagu ducaystaaba, Ilaahayaaba laga tuugaaba inuu meel dagaal ka dhaco. Adiguna waxaa leedahay waddankaa xunayn dal xureeya lay dhaho, laakiin dowladdaada dadka kugula jiro iyo ganacsatada waxay Ilaahay ka baryaan inuu meel dagaal ka dhaco. Adiguna Masaraa tagay, waxaa leedahay war hal mar bes iisoo rara. Midaa joogaa geeyo haayo marka, midaa joogaa geeyo haayo. War dadka allahooda leeyahay wax u dhiibo. Puntland oo kale hadda si isku kala saareen fiiri, maxay uga adkaadeen nimankan oo la yidhaahdo Khawaariijta? Wax alla wixii qurbaha joogoo jenaraal ahay oo dowladdii Siyaad Barre ka haray oo noolaay oo majeerteenaha tikid loo soo jaray. Qurba joogsidiisaba khawaariij shaqa kumale, ismaba yaqaaniin mogta. Dadka gudaha jooga laakiin jiilaal ahay waa baahan yihiin. Dadka gudaha joogo way baahan yihiin, khawaariijtana waa is yaqaaniin, waa dad isla joogo. Laakiin qurba joog Maraykan joogo 30 sano joogayoo 50 sano ka horna Soviet Union kusoo tababartay, haddaa tikid usoo jarto, Shabaab waxa la yidhaha ma yaqaano, walaa hubna gadima. See Shabaab ciidanka maan doos u furtaana isla alle waa laga ganacsadaa. Waxa anuu taliyihii galabtan ku ogaaday, galabta ka hor ba anuu moogeyn ba marka wada dagaal ka dhacaba inay rag hub dowladda khawaariijta ka gataan. Aboorey marka hadda yaa jooga? Aboorey macawisleydaa wallahi joogto. Shabaab sida saaka looga saari waa ee danamta iyadoo sii raadini, waayo waxaa ninkan la dilaayo mugiya. Aboorey waa xur, macawisleyaana joogto. Birrina fiidiyoyada arki doontiin, cawadana way joogaan, waana wici kartiin dalkii deegaanka aad leediin. Marka magaalada maba la qabsanba, inta lagu soo rogaciyay lama qabsan ee nimankan hubaa laga daba sidaa loo geynayo. Ninkan dhimanaan inuuna hubka ogeyn waxaad ku ogaanaysaa isaga yaaba markuu yidhi qofkii baabuurka ka cararaan sheegaha la dilaba, shaqaba kuma leh ninkaan, heshiis kuma jiran, waa la gaadaba, maba loo soo sheeginba. Kolay taliyaa ka sarreeya asiga, asagu soo maahan taliyo urur, ururku soo guuta ma hoos tago. Qofkaan aqoonana u sharaxayo guutadaa marka la weydiina wixii meesha ka dhaca, guutada aa la weydiina wixii meesha ka dhaca. Urur kasta guutuu ka tirsan yahay, guutaduna qaybay ka tirsan tahay. Saas waa haddii marka hurun lagu yidhahdana huruntuna ururay ka tirsan tahay. Ninkaana marka maba loo soo sheeginba, ururuu iska watay, guutadaa ka sarreysa. Marka taliyaha guutadii amaanduulka guutadaa ka sarreeya maba loo sheeginba kan. Marka waa la carray, dhinacaada ka carar, baabuurtaa la raree lama dhihinba. Mooga alluu iskaayba ninka cararaba sheegaa uu yidhi.